Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkay Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiibo ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa u soo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inay aad. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkan waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeya, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan ku dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanay aan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badan aana soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco. Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
Caawa saa aragtaan, waxaan dhex taaganahay Dayax iyo Siikay oo heshiise.
Si fiican.
Labadaa nin waa laba nin walaala isla dhashay, dadku waa isqabtaan, waan heshiiyaan. Dayax iyo Siikay caawa waa heshiis, waa walaal. Dadka ka faa'iidaysanaya ku dhex jira caawa maxaa idin kale Ilaahay ku dhaariyey bilad kuu sheegay.
Wallahi horta Dayax walaalkay waa heshiinay, shalayna walaalkay u ahaa, maantana walaalkay waaye. Dhalinyarada waa isqabtaan, waana la heshiiyaa. Dayax shalaysa isku ahna maanta isku nahay. Ilaahay taa mahaddeeda.
Waa mahadsantihiin.
Waxa la isku haysta waa la isku yaajinaya. Dhalinyarada waa mahadsan yihiin, adiga waa mahadsan tahay, Mujiib waa mahadsan yahay, Polo waa mahadsan yahay, Taxshaawi dhammaan.